Saabir markii dhawato hadlay, Doctor Saabir wuxuu yiraahday waxaanu soo saarnaa dakhtar kaliya ma soo saarnaa, wax badan baanu soo saarnaa. Marka waa runtii Will Smith actaro lamid way nugu jiraan, Miise ciyaartoy lamid way nugu jiraan, Hadraawina wuu nugu jiraa. Macalinka sidoo kale wuxuu yidhaahday waxaan rabnaa habeenkan oo kale kusoo bandhignaa inaan fiirino ardayga shucuurtiisa inuu ka hadlo. Anigu waan war badan, haddaan israado hadal 2023-daan gelaynaa, haddana 24-taynu gelaynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan soo gaabiyo. Dareenka gudahayaga ku jira horta mid lasoo koobi karo ma ahan. Markii aan kuliyaddan anigu bilaabay waxay ahayd 2017-kii bishii Sebtembar 22-keedii. Ilaa haddana qiyaasiyan waxaa laga joogaa muddo ah 4 sano iyo 6 bilood. 4taas sano iyo 6 bilood anigaa hooyaday iyo aabahay markay ka sheekeynayaan dowladda central governmentiga waxay dhihi jireen marka qofka laga soo saaro uu ka soo baxo secondary-ga wuxuu geli jiray wax la yiraahdo askarinimo camal ah. Waxaa la soo saari jiray gabdho iyo wiilal birta laqaya. Annagana hadda kuliyaddu waxay soo saartay dad birta laqaya. Marka waxaan rabaa from maalinkaa soo bilaabay ilaa maanta hadda ah, bal insha Allah wixii aan soo marnay iyo sidii aan uga soo gudubnay bal inaan wax yar ka iraahdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Ereyada tanaa halka ku wataa anigu dareenkiisaan leeyahay, midhihiisa inan Aasiya kaa hala dhaho waa iskale. Guushani bilow bay lahayd, bar lagu gunto bay lahayd, gaashaan adag bay lahayd. Waxaad iska kaya arkaysaan dadka iyaga kan qurquruxda badan ee meel fog baa laga keenay. Duruufo isgarabsadiyo dhib baa ku gadaamanayd. Mar baan bare soo gudiyo gabaad laga helo cilmiga si guud loo wada helayn. Dee malaha curadadii dentalka haddii la weydiiyo oo qolyahan naga horeeya qolyahan dabuurnimadii qof. Marka haddii la weydiiyo qolyaha naga horeeya oo doctorada tan iyo annaga oo curadadii dentalka, haddii nala weydiin lahaa, ha macnaha duruufo adag iyo baanu soo marnay. Mar baa jirtay aanaanu lahayn muxuu ahayey xataa fasal. Hadeerna iska daa fasale, guri baanu leenahay. Projector inaanan heli jirin, hadda iska dhaafa shaashadaan wax ku baranaa. Mar baa qalab gooni iyo gunteeda wax deeqa iyo gowska iyo birtu nagu yarayd. Annagu dental baanaho, biraha iyagaas iyo gowskaasaanu isticmaalnaa, iyagaanu wax ku meelaynaa oo wax ku qiimeynaa. Marka mar baa jirtay aanaanu clinic lahayn, mar baa jirtay aanu lahayn ee uu nagu yaraa. Hadeerna maasha Allah. Duulkii samir garabsadaa dadaalkana gees wadaa, mar uun waa kii galo halkuu rabay garab degee. Guushay noo iba fureen ku gaardiya ay dhaheen gebigan weyna anfacdo. Maantana guri lagu hurtiyo goob loo tago caafimaad maatada u gargaaro oo geyga laga mahadiyo garalle annagaa hantinay. Maantana markas weyn oo Khadiijo la dhahaan leenaho meel kasta waa nala ka yaqaanaayo. Maalin dhow tala arday baa wuxuu igu leeyahay basaska Jaamacadda Bariga Afrika kasoo darara Xafsaay hee idinka keliyaa la idinka hadalhayaa. Marka guushaas oo dhan mahaddeeda waxaa iska leh maamulka iyaga Jaamacadda Bariga, kuliyadayada iyo Jaamacadda Bariga Afrika. Waanuna idiin haynaa abaalkeeda. Qaybtani waa gabood cilmiga laga soo gurto, garaadka lamaale iyo il aan gurin iyo hormuud. Goobtani waa meel sugoba garasho la layliyay oo usoo guntato aqoon gaftiran baa laga dhigaa. Marka annaga nalama soo doctooro keliya tana looma tababaro, waxaa naloo tababaraa macalinka siduu sheegaya rune public speaker. Anigu inkasta xoogaa yara gariiraya, gudaha ka gariiraya, haddana waxaan isleeyahay Saabir mar haddii yiri public speaker baad leedihiin, xoogaa meelaheedii waa soo dhigtay. Guul ama hadda iskale haddaan geediga ku furay halkay gocatay naftani in badan gaadhigu lahayd. Maalinka ugu horeysan Jaamacadda Bariga Afrika lay qoray, macalin Doctor Amiin Hoori su-aashaan weydiiyey waxay ahayd: "Doctor, ma isleedahay kuliyadda tani ma leedahay indho sii soconaya ama ma leedahay dee wax aanu magaranaysaa kusii fadhiyi karno meesha?" Haa buu yidhaahday. Waxaa la socday Doctor Abshir, wuxuu yidhaahday haddii hal qof oo idinka mida soo hadhana wuu qalin jabin doonaa. Marka halkay gocatay naftani in badan gaadhigu lahayd maanta waa taaganahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa anigoo magaca jaamacaddayda wato Bariga Afrika iyo magaca maxaa kuliyadaydiiba inaan magaalada tago oon maxaadanay aan halkayga halkaa ku iba furo. Gunaanadka maansadana garaale laba aan ku xiro: mid guud waa dardaaran, mid gaarina waa duco. Dardaaranka lama gafoo, nolosha guud buu hagaa, waxaan afgobaadsi gelin waa guun iyo geed adeeg. Marka kole waan dardaarmayaaye dardaaranka intaa iga qaadataan arday.
Waxaad samaysaan intaa iga qabta. Waxaan idin gelinaya inaydinaan mar qura ka go'in geeskay rajo joogto iyo dadaalka guntiisa iyo guulana aad garabsataan. Marka haddaad wax dhabar adayga aragtaan qolyaha hadda soo galay, annaga curudadii dentalka annaga marka 50 jiro baan nahay, 5 sano mar haddaa soo wadnee. Marka waxaan leeyahay qolyaha maxadanay hadda bilaabay ee rayska iyo indhaha ku kala qaaday, mar baa jirta waxa kani ayna jirin, mar baa jirta fasal uuna jirin, mar baa jirta projector ayna jirin. Maantana waad aragtaan meesha la marayo. Marka weligiin haniyad jabninayo intuu Doctor Saabir idinla joogo. Jaamacadda Bariga Afrikana waxaan ka codsanayaa, Muqdisho waxaa ku taala taala la yidhaahdo Macalin Jaamac. Annagu waxaan dhihi lahay markaska Khadiijo taala la yidhahdo Macalin Saabir nooga dhis.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886* akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.